Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan la qaybsado 9 sitimaanay maanta ii tahay. Waxaan rabaa boardkaas wax alla waxa aan rabo aan ku dhegsaday. Sababta aan u sameeyna waxay tahay hilibka aan iska ridaayo. Marka 9 sitimaan ay ii tahay. Sitimaanka ugu horreeyay waxaan ahay 189, 189. Kabacdeen 5 sitimaan kabacdi waxaa noqday 184. Exercise iyo cuntada ceyriinka ah. Hadda maanta la cabir oo bisha ay tahay November 23-deeda, 181 waan ahay. 9 weeks waxaa iga dhacday 8 pounds. Masawirada hore kana waa aragteen. Caloosha waad xoogaa waa soo yaraatay. Adinka badankiina waxay dhahdeen, "Baa Yasmiin, wejigaagu isbedelay." Dad qaar waxay dhaheen, "Baa Yasmiin, wejigaagu soo dhuubmay." Marka waa kusii dadaalaya, insha Allah, kusii shaqeynaya. Waa 9 weeks, 8 pounds down. Okay, assalaamu calaykum.